Hambalyo abti, hambalyo, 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 hambalyo.
Thank you, thank you, adeer.
Intaasa kusoo waca, hambalyo. Jawiga ku wacnaado, xaflada ku wacnaado, maasha Allah, waa kaa.
Thank you.
Rufiyanadu jacaylka yiridaan kama seerayaan, xantanay rabaan oy raadiyaan kama raynayaan. Rufiyaanadu jacaylka yiridaan kama seerayaan, xantanay rabaan oy raadiyaan kama raynayaan.
Hargeysa kusoo laabana. Hargeysa waa hoygeyga, sideen ugu soo laabanin? Waa gurigeyga labaad. Yaabay Amiino Sahro, gaala baab furo, albaab furo. Waa soo laabana, waa soo laabana, qasab waa taas. Subax wanaagsan, subax lamida. Inantii Heekal, ay magacaas iyo wacad kadib maxay dhahan taqaanaa? Marwadii Heekal.
Boqorada Isteelka ayaa Muqdisho u timaaday inay soo salaamto reerkeeda, laakiin dad badan ayaa u bedelay in uu Heykal soo furay. Dadka ayaa jira ee raba in ay ku xumeeyaan gabadhan loo yaqaano Boqorada Isteelka iyo Heykal oo iska jeclaaday barta TikTok. Gabdho waxaa jiraan oo uqdad u hayaan gabadha loo yaqaano Boqorada Isteelka oo suuqa usoo geliyey inuu Heykal uu furay. Xiriir aan la sameynay dadka ka agdhow Boqorada Isteelka ayaa noo xaqiijiyey in ay Boqorada Isteelkeeda u timid in ay soo salaamto hooyadeeda iyo aabaheeda oo ku sugan magaalada Muqdisho, laakiin dad badan ayaa u bedelayaa in ay soo furay Heykal, laakiin arrintaasi ayaa ah arrin aan waxba ka jirin.
Boqorka markuu khudbaynayo oo sheekaynayo, qof looma soo qabanayo. Boqorku waa inuu keligii sheekeeyaa meesha keligii, mataqaan, shacabkuna ay dhegaystaan. Boqorka markuu baxa kadib iyo asxaabaha kale iska imaan karaan.
Daahiro, Daahiro, midaan kuu sheegayaa: boqorka Hawiye iyagoo ku caleema saaray ama lagugu dhuftay 5 milyan ama 10 milyan oy meel ku korsiiyeen lama arag. Boqorkan adunbaa sheegtay oo ismagacaabay, meel lagugu caleema saa. Iminkaba soo qaadoo kale, Kabtan Ayuub waxa soo dhow boqornimadiisii ay Majeertaan caleema saarayaan. Adiga meel Hawiye kugu caleema saarood soo fadhiisatay oo tiri boqorka Hawiyaan ahay, oo ay 1 milyan kugu dhufteen ama 2 milyan ay kugu dhufteen, bal noo sheeg, seed boqor ku noqotay markaa? Ma afkaada ma hadle afkaas boqor ku tahay?
Dhegeyso, aniga marka la abtiriyo, aniga waxaan ka soo jeedaa Ahlubeyt baan ka soo jeedaa. Waxaan ahay nin dadkii xorriyaddan keenan ka soo jeedaa, calanka Soomaaliyeed iyo xorriyadda madax banaanida Soomaaliya qoyskii keenay ayaan ka soo jeedaa. Cabdullaahi Ciise Maxamuud waa adeerkay rumaad, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey dalka, xogeyihii guud ee ururka SYL. Halkan qabiil waxaan ka soo jeedaa leedo Sacad, governor Sacad, Sacad ka sokowna qabiil leedo Odow baan ka soo jeedaa. Waxaan nahay familka keenay waxa arkaysid maanta lagu faanayo. Ahlubeyt baan ah. Mid baan ku fahansinaya marka: ahlubeytka ma aha qofka boqorka ah inuu yidhahdo waxa la siiyo, ma aha.
Waa qof meel culimaa ka soo jeeda, waan gartay.
Qofka boqorka ah waa inuu wax bixiyaa isaga. Iminka waxaan xitaa ku sheegayaa dadka giftarka ee Hawiyaha waaweynaa, wallahi bigub sheeg waaga soo waxaan ku yidhi dadka waaweyn, Cabdalla Winmilling iyo Roberta Calasow iyo walax walax, waxaan ku dhaha wax iima soo diri kartaan sayse ciyaalka iigu arag inaa aniga wax iiga heli lahaayeen aniga aan qaatay. Ani marka waxaan u dagaalamayo waa xukunka boqornimadayda Irir Samaale ee uma dagaalamayo inaan xoolo helo, uma dagaalamayo inaan xoolo helo. Waxaan u dagaalamayaa boqornimadayda iyo inaan dadkan hogaamiyo oo meel wanaagsan aan ku hogaamiyo. Uma dagaalamayo inaan irsaaqad helo. Laakiin haddaan ku tuugsado boqornimada oon ku dawarsado, ahlubeytka ma dawarsadaan dee, ahlubeytka ma dawarsadaan dee, waa ceeb.
Okay, hal su'aal baan ku weydiinaya. Waan gartay, waan ifahansiisay, laakiin hal su'aal baan ku weydiinaya.
Qamriga ma cabo, xashiishka ma cabo, boqorka Irir Samaale ma sinaysto. Boqorka Irir Samaale waa nin ahlu salaada. Boqorka Irir Samaale doogu bato mamaroska waa marqaamaa. Boqorka Irir Samaale wax kale u sameeya male. Boqorka Irir Samaale iska daa Soomaalida, wuxuu caawiyaa Carabaha, yuu caawiya, u oleeyaa inay wax helaan.